Wadamada Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa si wada jira u bilaabay dhoolatus militari oo socon doona muddo 4 maalmood ah. Dhoolatuskan militari ayaa ka dhici doona badda Hindiya, Ooshinka iyo biyaha badda Khaliijka Carabta. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Iiraan ayaa baahisay qaar ka mid a maraakiibta dagaalka Iiraan oo ay saaran yihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo ku jira diyaar garowga dhoolatuska militari. Jenaraal sare u hadlay ciidamada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in fariinta ay Iiraan diraysa ay tahay in la adkeeyo nabadgelyada iyo saaxiibtinimada wadamada caalamka. Waxaana uu intaasi raaciyey in maraakiibta Ruushka iyo Shiinuhuba ay kusoo xidhan doonaan dekedda Jabhaar ee koonfurta dalka Iiraan. Wasiirka difaaca Shiinaha ayaa isna dhankiisa arrintan waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid faa'iido weyn u leh iskaashiga ciidamada militari ee saddexdan waddan. Waxaana uu intaasi raaciyey in ciidamada Shiinuhu ay si weyn uga qayb qaadan doonaan dhoolatuskan militari. Dhoolatuskan militari ayaa kusoo beegmay iyadoo ay jirto xiisad murugsan oo u dhexaysa xulufada uu Sacuudigu ka mid yahay ee Maraykanku hogaaminaya iyo dalka Iiraan, taasoo noqotay mid xaaladda Bariga Dhexe ka dhigtay goob colaadeed oo siyaasad ahaan aan degganayn. Maraykanka ayaa kadib weeraradii lagu qaaday maraakiibta shidaalka qaada ee marayay badda Khaliijka Carabta waxa uu kordhiyey ciidamadiisa ku sugan Bariga Dhexe, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey weeraradaasi inay ka dambeysay dowladda Iiraan, balse Iiraan ayaa iska fogeysay eedeymaha uu soo jeediyey Maraykanku, arrintaasoo mar kale kor u qaaday xiisadda murugsan ee ka taagan Bariga Dhexe. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.